Kala cararo, dukaankii waan xidhay iyo awalba hilib laad haydeene, restaurantigii waan xidhayda aad haysaanna waa idin arkayay. Cunaqabatayntaas waa abada, heerinkaas waa abada, qaxaas waa abada. Iidoorow idiin bilowday. Waxaan idin leeyahay, Daaroodow, dagaalkan kale wakhti dheer inuu qaato oo Dhulbaantiya Iidoor ay noqoto anugu ma rabo. Dagaalkan waxaan rabaa in lasoo afjaro oo Iidoor lasoo afjaro oo Iidoor ceesaan. Maxaa la yidhi? Neef adhi ninkaad weydiisanaysa neef loo la weydiistaa, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Iidoor dhulkeennii buu ku doodahayaa. Iidoor dhulkiisa waa inaan qabsanno. Anuu fikirkaasaan taagna. Haddii ayna taa dhicin, weligeena waan idiin sheegay, halkaa ha u gudbinayo dulmi inaga daayiyo sheekada maaha. Iidoora waxaydaan u dhihin ciidankiibaa furinta ka soo baxayo, dhaqaala lalayo, garaajaac waa dhawaaqahaya. Daarood marka laga tago, Iidoor iyo Dhulbaante, Harti iyadoo la gaadhin, Dhulbaante kama hanti badna Iidoor. Hadduuna Dhulbaante hanti badnayn, haddii la yidhaahda Harti, haddii la yidhaahdana Soomaali oo dhan bayba ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii Absamo lagu darana, Geeska Afrika oo dhan bayba Daarood ugu dhaqaalo badan yihiin. Intaasoo ha idin gasho haddaad idinku aaminsantihiin. Taana intaasaan ka dhahayaa. Waxaa ii soo hadhay magaalada Ceerigaabo. Shalay waxaan arkayay gabadh Ogaadeen oo hadlaysa oo live ka hadlaysay oo ka hadlaysay dagaalka ka socdaa 18 Mayda. Waxay hayaan inaan Daarood aaminsanayn, dhul Daaroodna laga xusaynin. Warsangariow, idinma aana bogin. Gabadhaasu marka ay hadashay ee Daaroodnimo u hadashay, Iidoor waxa uu yahay iyo inuu dhul Daarood qaadanaynin, dhulkoodana ay ku ekaadaan ay tiri, oo inaan 18 May weligeed la keeni karin Laascaano, lana keeni doonin ay ka hadashay, wiil Warsangari ka daba hadlay. Muxuu yidhi? "Daarood afkiisa kuma hadli kartid, annagu Iidoor baanu aaminsannahay," buu yidhi. Waa wiil hadda Warsangari ninka hadalkaa leh, waa nin Daarooda, waa ninka deggan Ceergaabo. Xogtay soo gaadhaysana, Ceergaabo wiilashii Dhulbaanta ee lagu qabtay habeenkii dhoweyd, Maakhir State baa loo dabaaldegahayey. Dhulbahantuuna ahaa wixii calanka watay dabaaldegahayey. Dadka la qabtayna kuwii loo dabaaldegahayey ee Maakhir State ahaana waxna ma gaadhin, dhaawacna ma gaadhin, dhimashana ma gaadhin, calanka dadka watayna kuma ayna jirin, iyagaana loo dabaaldegahayey. Haddana waxaa la ii sheegay wiilasha Dhulbaanta ee laqa qabtay ee xabsiga laga buuxiyey horgalladii Warsangeli inay ahaayeen dadka ka qabtay. Gabadhii Ogaadeena shalay ka hadlaysa arrintaana, Warsangeli baa ku qaylihayey oo Daarood afkiisa kuma hadli kartid leh. Warsangeli anaa ku sheegay, Daarood afkiisa waxaa ku hadlaya ninka Daarood wanaaggiisa raba, laakiin nin horgala oo Iidoor daba socda oo Iidoor u doodahaya, annagu Iidoor agtanada oo kama aha. Saxarada la dhigayo, musqusha la dhigayo, Iidoor agtanada ka yahay. Anaa ku sheegaya hadda, waxba agtanada kama aha. Adugu haddaad Iidoor u taqaano dad, adugu haddaad Iidoor caabudayso, adiga agtaada hadday sharaf ka leeyihiin, annaga nothing bay agtanada ka yihiin Iidoor. Qabso arrintaa. Daaroodna waxaa matala Ogaadeen hadduu yahay iyo hadduu Leelakasan yahay iyo Dhulbaante hadduu yahay iyo Mareexaan hadduu yahay iyo Majeerteen hadduu yahayba, cid kasta oo Daarooda oo Daarood dantiisa wadda baa Daarood matalahaya. Laakiin horgal magaaladii Ceergaaba isagu u lahaa 80% Iidoor inuu ku maamulo raba, Daarood ma matalahayo. Haddana hadalkaaga qabso. Ninka Warsangeliya hadlaya shalayo, qabso hadalkan, qabso. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo ama magaalo Daarood bay noqon ama magaalo Iidoor, laakiin Iidooriya waxayna ka dhaxaynaynin. Hadalkaa qabso maanta, dhagahaaga geli, ku seexo, ku soo toos. Ceergaabo ama magaalo Daarood bay noqon ama magaalo Iidoor bay noqon, 100%na waxay noqonaysaa magaalo Daarood. Adaana xornimo u baahan in lagu xoreeyo, adaa u baahan in lagu xoreeyo. Waxbaa lagaa weydiinaynin. Horgallo badan baa Daarood ku jira, nin horgala waxba laga weydiinayna Ceergaabo. Iidoorow, ama ilmo yaroo maskiin oo calan wata xidha ama daaya, gunbay caadada tahay. Meesha rag isku haleelo ee rag ku ficiltamahayo ee rag jilbaha isu aastay, caaradiya caarad dhuubto ay saala dhigatana, ninku inuu ka cararo, kolba nin meel marahayey buu xabad ku dhuftay ama wiil yar buu xidhay la yidhaahdana, yaa adeer Iidorow, ishaannu idinka ridnay, isha ma naga ridi kartaan? Ishaa laydinka riday kuwaad ku faani jirteen, taayiray daacaan, BM bay daacaan, kuwii qaylihay meelaysaa kajari iyo ina Si arag iyo wixii dhadhawaaqahaya Habar Jecla miyaad haysaa ee meelaha ka dhawaaqay miyaad artay? Ina gumeedka ninka ah. Marka hadalkii baan idiin waday. Ujeeddadaydu waxaa weeye iyo hadalkayga, Daarada dagaalkankadu wakti dheer inuu qaato ma loo baahnayn, wakti dheer inuu qaato ma loo baahnayn. Reerkan aan soo raranno, reerkan aan soo raranno oo qaybsanno, oo annagu dekad ma haysanaa, hartay oo dekadaad haysataane xaggaa nagu wareejiya annaga. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay, fikirkaa un bayna ka idoorka dantiisu waxa ay ku jirtana waa inuu la noolaado dadkan kada oo ka tirsanaado. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Taas waxaan kaga gudbahayaa Khaatumo. Waxaa ii soo hadhay Idarow, ninka la yidhaahda Ina Cagjarow. Ina Cagjarow, waxaa la ii sheegay inaad tiri baryaankada waa la idaayee, maxaa la ii sheeg sheegi waaye? Waxaa lagu sheeg sheegi waaye aan kuu sheego. Qofku inta lala hadadlaya rajuu leeyahay, laakiin haddii laga aamuso waa rajo la'aan, because you are nothing. Dakarada aad gashay iyo godobta aad gashay iyo Soomaalida gobolkaa degan, weliba qabiilka adugu aad ka tirsan tahay Ogaadeen, dembiga aad ka gashayna waad ogtahay. Weliba sii dhaadhac Maxamed Subeer, Ogaadeenka kale ii kaadi. Innaga oo wada qabna dhibka Makaahiil iyo Maxamed Subeer, dhibka aad ka gashayna waad ogtahay. Haddii aad nin tahay ood xiniyo leedahay oo inaba xiniyo kugu jiraan, wiil Ogaadeena baa lagu haystaa 3 bilood magaalada Hargeysa lagu haystaa oo Idoor ku haystaa. 3 bilood baa la haystaa. Fataal hadday lahaayeen iyo dayuus hadday lahaayeen iyo stupid hadday lahaayeen, Idoor magaalada Jigjiga la yidhahday joogaan. Dhinaca jarsay rajo kama sugaayo. Ogaadeenow, qofka bini aadamkaa ficil haddii laga waayo waa dhintay. Aakhare dadka jira iyo isaga waa isku mid. Wiilka ku xidhan magaalada la yidhaahdo lagu xidhay Somaliland, calan Soomaaliyeed baan aqoonsanahay ee 2da bilood xidhan, waa nin Ogaadeena. Sharci buu leeyahay, Yurub buu ka yimi, sharcigiisana in la kansalaa la rabaa. Kuwii caayahayey ee Iidoorna way joogaan magaalada. Qofkaagu waxaa dawlad u tahay ood adigu dhiig u leedahay ama shacab aad u tahay inaad dadkaaga difaacdo. Iidoor dhulka uu ka buuxaa, 200 oo Iidoor xidha oo darabudho geliya, weliba raashinkana ka gooya. Kaas ha dileen, dila idinkuna. Waxay sameeyaan sameeya, hadday xidhaan xidha, hadday soo daayaan sii daaya. Damiirkiina Ogaadeenow, wiilkaa xidhan ee yarka ah ee Reeqabdaare ahaana la yidhaahdo dhinaca jarse waan ogahay cudur Ogaadeen kala saari la yidhaahdo oo Ree Cabdille la yidhahdaa ku jira, Reeqabdaarana ka sii tayo. Geela igraliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idig kuma dhihin ya dhihin ka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi awrka doogi ee ag maraan eedi. Dhinac jarse waa sidaa, laakiin kuwii uu ka dhashay wiilkow, Qabdaarana waad ka buuxdaan, Jigjigana waad ka buuxdaan, meel walbana Idoor waa taagan yahay. 20 intaad kaxaysataan kama silcad iyo gabbal aayar ku soo xidha oo aayar xidhxidhaa ku qufura, halkaana beriiska ku siiya intaad silsilada afartaadi kaga xidhaan. Maxaa diidahaya? Maxaa diidahaya? War damiir iyo dadnibaa loo baahan yahay. Miyaad dhibateen? Maxana aadeen? War Idoor seebu dadkiina ugu haysanaya, ugu urursanaya qofkii u tagaba? Anigu fikirka waan ka soo jeedaa. Ninka Ogaadeena Idoor maanta la joogo waa dayiis. Beri horena waa sheegay, waa dayiis, ma aha wax nasaba. Ninka Daarooda la joogana waa dayiis. Labada magaalo ee laga qahaaye ee dadka ay ku noolaayeenna Daaroodu ahaa. Maxaa idinka jira Ogaadeen iyo Daaroodu? Bal waxaa idinka jira ii sheega. Anigu inoomaba tirsanaan leeyahay, laakiin isagu wuxuu doonaya ku sameeyeen isagaa kasbaday. Laakiin waa inuu rag ii dooro, waa inuu waxa uu maray maro. Anigu saasaan aaminsanahay. Baabullah ninkii wallaa ee gaadhiga ka dhacay ee aad sankiisa moodaysay waladii Dhagax Madow ku noolayd oo ogaadeen waxaan ahayn caydiisa afkiisa laga maqlayn baan jaashoo dhaweyshan. Waa nimankii Ree Cali deliidil iyo daynba way leeyihiin. Which kind of human being oo aad tahay? Ficil iyo dareena wey. Baabullah maalinku idin yimid afarta labada lugood iyo labada gabcood intaad ka katiladaysan inaad qoorsaaro saartaan bay ahayd. Nin idinka dhashay cadho kama baxay Ogaadeenow.
Waxaan u malaynayaa 6, 8 bilood idin kama aana hadlin oo arrimihiina kama aana hadal. Dadka bini aadamka hadalkaagu markuu wax ku.